One, two, three, go!
Waxaan kala danaysanaya.
Qofkii halkaan ka soo bixi lahaa ayaan sugi lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please, haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay hide and seek. Waxaan aadi doonaa mall. Mallkaas markaan aado, meel ka mid ah ayaan ku dhuuman doonaa. Guuleystaan wuxuu noqon doonaa qofka aniga isoo raadiya oo i qabta, ma fahantay? Qofka ugu horeeya oo i arka ayaa guuleystaha ah, wuxuuna abaalmarin heli doonaa ama uu ku guuleysan doonaa $50. Maadaama gamekan uu adag yahay, 25 kale ayaan ku daray. Challengegan iyo waqtigeena hadda ayuu noo bilaaban doonaa. Waxaan joogaa goobta uu challenge ka dhacayo. Are you ready for this? Yes. Yes. Another level, another big game, another loser. Mallkan meel ka mid ah ayaan ku dhuumanaa, ma fahanti? Musqul, dukaan, luuq, meel walba oo mallkan ku dhex yaalo ayaan ku dhuumanaa.
Laakiin hadduu qof suuxada lagu haystaa, ninka uu ku way suuxa.
10 daqiiq ma ku suuxaa? Ma 10 daqiiqa la waayo, 10 daqiiqa la waayo bis.
Okay, marka soo ogaanayna meel gashay marka.
Waa isoo raadinaya, meel lay galaa, isoo qabtaa insha Allah. Dabaq labaad ayaan kori doonaa.
Insha Allah, I'm ready.
Waayahay, mallkan aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Dabaq labaadna waxaa ku yaalaan intaasoo luuq, ma fahantay? Meel ka mid ah ayaan geli doonaa. Qofkii isoo qabta asaga ayaa guulaysan doona. Wuxuu ku guulaysan doonaa $50. Gameku adeeg yahay, 50 waaye.
Meesha laga dhex arkaa, meesha laga dhex arkaa.
Yeah, insha Allah. Waxaa sugi lahay guulaystaha ayuu noqon doonaa. Xasuusnaada, waxay haysatiin keliya 10 daqiiq, 10 daqiiq. Ha, anaa markaa dhuunto meel aan galo aa idin soo wacaa. Waa sii bixi doonaa hadda, waxaa aadi doonaa meel aan ku dhunto. Dhalinyarta waan kasoo tegey. Halkaas ayay igu sugayaan. Waxay sugayaan keliya inaan soo waco oo aan dhaho isu raadiyaa. Marka hadda waxaan usii socdaa level 2. Meeshaan aan joogo waa level 1. Qof lee guuleysanayo, qof ka mid ah ayaan guul u rajayn doonaa hadduu Alla idmo. Hadda waan sii socdaa, waxaan aadi doonaa level 2, meesha aan ku gamban doono. Meel un ayaan raadin doonaa oo aan ku gambado. Way isoo fiir hoy. Waxaa laga yaabaa in aad isdhahdid 10 daqiiq way yar tahay. May, 10 daqiiq ma yara. 10 daqiiqo waxay ila tahay inay ku filan tahay. Haddana waxaan imaaday dabaqa labaad. Waa meesha aan raadinayo in aan ku dhunto. Meel ka mid ah ayaa raadin doonaa. Waxaan geli doonaa koley dukaan ma gelaayo. Dukaan haddaan galo, waxaa lagu baahnaan karaa in yacni scan ay mariyaan dukaanka markay galaan. Marka waxaan geli doonaa sug, waa raadinaa insha Allah. Inaan socdo waaye, in aan socdo oo aan raaraadi waaye. Wow, meelaa arkay. Shit, waxaa iga sii dhacay intaa ordooyo qolofka, waxaa iga dhacay oo kaamarada, qolofka kaamarada iga dhacay. Lensiga afka hor lagu xiray. Oh, thank you, thank you so much, thank you so much. Maasha Allah, kor dheer asiga arkaa, waa iisoo orday. Thank you ayaa leeyahay. Marka waxaan u istaagay meeshaan in aan ku dhunto, meeshaan yar, laakiin yacni meel cidla waayo, waa la fahmi karaa, ma fahanti? May, meeshaan fudeed waaye. Meel adag ayaa raadin doonaa, meel adag oo aad u adag ayaan raadinaa. Waxay sugayaan iga hadda inta aan ka wacayo oo soo baxa aan ka dhahayo. Waxaan raadinaa. No problem, anaa meel kale raadinaya. Ila jira, kaamarada halkaan ii saar. Meel kale arkay. Meel kale halkaana arkay, meel yar oo luuq ah waaye. Shit, muxuu iga dhadhcoyaa isba halkaan? Maanta dhan waa iga dhadhocoyaa. Excuse me, can you help me, please? Thank you.
Thank you so much. Markaan jeebka gelinaaba soo dhicin. Almuhim, halkaan ayaan ku dhumanaa, meeshaan ayaan soo geli doonaa. Waxaan ogaan doonaa qofkii soo qaban lahaa. Marka hadda ayaan wici doonaa. Qofkii markaas nasiibkiisa noqdo ayaan arkaa. Sidoo kale waa ligu mashquula, inta mashquulka adduunka ayaa ka socdo, laakiin dhib ma lahan, howshan waa wadanaynaa. Hadda ayaan dhalinyarta wici doonaa si ay usoo baxaan. Waa iga qaweeyeen. Positionkaa bedela, positionkaa xoogaa waan ka shakiyey, sababtoo ah laamiga uu dhow yahay, meeshay iga soo mamar lahayn ayuu u dhow yahay. Marka waan ka dhacaa, meel kale ayaan aadaa. Waa ka shakiyey, meel fudud inaan galo dhan ma rabo, meel adag ayaa rabaa inaan galo. Saa u soo socday, waxaa go'aansaday inaan luuqaas aa ku dhunto. Meeshaas waa meel yar oo luuq ah, halkan ayaan geli doonaa. Qofkii markaas insha Allah nasiibkiis noqon doono ayaan arki doonaa. Saa ujeedaan, meel wax waaye oo xoogaa yar luuq luuq ah. Sidoo kale meesha ATM ku yaalo. Marka leftina way leedahay, dhib ma laha. Halkaan ayaan joogi doonaa, halkaan ayaan ku sugi doonaa. Waxaan u rajayn doonaa guul qofkii ahaadaba. Hadda ayaa wici doonaa, luuqaan ayaan ku jiraa. Halo.
Hadda diyaar ma tahay?
Ha, idink diyaar matiin?
Ay, kulliga diyaar ah.
Waayahay, are you ready for this?
Yes.
Insha Allah guul aan rajeynaa, guul.
Insha Allah.
Okay, waqtiga 10 daqiiqo waaye, markaa bilaabo ayaa soo dhaqaaqaysiin.
Insha Allah.
One, one, diyaar matiin?
Ah.
One, two, three, go.
Waxaan kala danaysanaya.
Qofkii halkaan ka soo bixi lahaa ayaan sugi lahay. Xasuusnaada, waxay haystaan dhalinyartan 10 daqiiq keliya. Halkan ayaa laga imaan doonaa, qofku noqon doona ayaan sugaynaa, waa haddii uusan 10-ka daqiiq uusan ku dhicin. Kaamarada halkaana suraa, gacanta inay idaasha laga yaabaa. Halkan waa meel yar luuq ah, ma fahanteen? Marka qofkii imaan lahaa ayaan sugaynaa oo albaabka ka soo geli lahaa. Waqtiga waa socdaa, still dad aa ujeeda ma laha.
Come on guys, come on. Come on. Guulan ii rajeynaa. Come on. Come on guys. 10 daqiiqa haysatiin keliya. Come on. No way! Ma anfacay. Ambali, ambali. Laakiin dhaqsa imaada. Beenta waay. See ku ogaatay? Hey. Lugihii ma aragtay? No way! Shit! Ana iskhasaariyey. Lugahayga ayuu arkay ceedda. Laakiin hadda leeb kula hadlaa hora ka imaadee. Haye. Okay, hambali, hambali, hambali man. Congratulations. Waa kan ceedda ayaa noqday qofka u horeeyay oo isoo qabta. Aniga ayaa isgaaday. Wuxuu arkay lugahayga. Kor dheer ayuu ka arkay, soo maa? Waa noqonaysid. Haye. Mis codkaygaa maqashay? Codkay dhan maqlin. Macnaha okay. Macnaha kor dheeraa saan iga aragtay lugahayga. Oh my God. Shit, dhib ma lahan. Ceedda ayaa noqday guuleysta. Hambali maan, hambali. Faadil iyo waa iska wareegoyin. Waa iska socdaa. Inaga ma kaale shaka igale. Muka heshiiseen intii inta kale bax maa dhahay mise adaa inta iska soo aaday?
Horta koo Abeera naga hormaray, fahant? Abeera koo naga hormaray. Faadil oo iga soo daba leexday marka waxaa Faadil anaa inta qaraabana iga leex. Faadil oo ii gooy marka. Faadil gees Abeera intaa labadan isfaan muu maqal ma og kala leexanay. Oo soo daba bursaday. Caadi ugu soo orday. Video waa laga dhex arkaa. Ahe. Saas waay.
Faadil iyo Abeera yani way daalooyin maahan, video mar hore lagu kala baxay. Challenge mar hore lagu kala baxay.
Marra lagu qalbi. Another level, brother.
Maasha Allah, hambali brother, hambali.
Thank you, man.
Halkaana ku siinaa intay maqan yihiin.
Haye, ayuu daalinaya maanaha.
Maasha Allah, dhalinyartan challenge-ga aan u sameeyo iga dhammaan. Waxaa yar soo tukiya. Waa ka ceedda, maasha Allah, hambali ayaan leeyahay. Challenge-yada aan sameyno dhalinyarta. Hadda baa imaad. Waa lagaa soo horeeyey. Wallahi waa lagaa soo horeeyey. Ninkaana kow arkay. Wax yaras uu arkay.
Soo dhidideen meel kabeel waa ka dhidideen.
I'm sorry man, I'm sorry. Aniga ayaan ku ciyaaray challenge-ga sababtoo ah meel yacni oo lagu dhuuman karo ma soo gelin meeshaan waa yani meesha ma kuu sheegaya mugido dukaan, musqul, meel kasta geli karaa ya. Calaa kulli xaal, hambalyaa leeyahay ceedda. Challengegan maadaama uu ka dhib badan yahay kuwa kale, lacagtan way badan tahay, ma fahantay? $50 waaye oo u dhiganta 200 ringgit. Marka ceedda waa u xaq leedahay baraada. Oh my God, hambali man, hambaliyo. Yeah. Sidoo kale Faadil ayaan sugaynaa ama Faadil ayaan raadinaynaa, Faadil ayaan raadinaynaa. Waxaan isku dhahay ceed iga dhacaa dhehe, abeer iga dhacaa dhehe is dhahay.
War mee luuqa isku soo baxnay, iga kala shaqaysanoo dhawaa iga naxisee. Kadib haddana waxaan arkayaa ninkii intaa fiiriyey, waxaan arkaya ninkii oo inta asal lugaha ku ah.
Wallahi baa noqoro albaabka markuu doono anwaa nii jabid kana heshan waa iska soo noqoro soo noqoro ninkan
Sugbal meeshii oo arka ma aha, meel kale waa.
Tan xigta aday meesha mukiifak daara wan dhidduusay.
Hee, ma mukeefka daara maxaa waa meesha mukeef adaba dhididoosahay.
Waa naxsanaa dee.
Aa naxsanaa waa anaba guuldaradaa ku naxsanaaday, laakiin ninka ugu dambe.
Guys, moolkaan ayaa kusii baashaalanaa, kadibna waxaan aadaynaa xaafadeena.
Marka asxaabta, guush guuldarada anay ugu dhacday ma Faadila iga dambeeday.
Laakiin maya. Faadila kaasi dambe. Faadila wareero intaan.
Marka ninka waxaa waaye nasiibaa daba socda, ninkanaa badiyey. Oh my God, waa wareeray.
Meel ilmo gooyaya tagaa mugtahay. Sabrina kana arko oo soo dambiyo. Inaad soo maraa wadax ka
Waxaa halkaan kala kulmay qofkii imaaday halkaa iyo US.
USA ka imaaday. YouTube-ka in badan baa daawadaa, hadda anaa iska daawanayo.
Maasha Allah.
Clipka markuu dhamaado.
Maasha Allah, kusoo dhawo Malaysia.
Waa dhowahay, maasha Allah, soo dhoweyntiina oo quruxda badan. Dad badan oo isoo diray waxay dhaheen Asad Xaajiyo haddaa arkin oo Malaysia ma arkin.
Yeah, hadda waa arkay. Yaa ka mid ah dadkaas?
Proof a lot of people. Maxaa la dhahaa Botiyo, waxaa leeyahay waa kade.
Maasha Allah, Botiyo waa isoo gaar warkaaga. Maasha Allah, thank you brother. Number one fan in US Natali sheegay.
Halkaanaa ku keenaynaa baar all way down Asad intaa u jirto.
Yeah, insha Allah baariyo halkaana ka salaama walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay iyo dhammaan dadkii iga jooga Maraykan, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa soo dhaweeyey qof idinka mid ah. Marka insha Allah soo dhaweynta wili surprise hadda isku aragnay, laakiin waa isla joognaa insha Allah.
Isagoo fadhiyo gurigiisa ugu tagaya orod anoo ordaya weli.
Insha Allah walaalkay.
Surprise ugu noqotay ninka oo igu soo gaaday. Waa lagu gaaday. Anaa isdaaya wax gaada anaa gaadanaad.
Insha Allah waa isla joognaa brother, insha Allah.
Joogaa.
Ay brother.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka